Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Salaan kadib, waxaan yaroo kooban u marinaynaa darawallada ciidan beeleedada iyo waxa weeye cid kastoo ciidan beeleedada ku dhex jirta ayaanu digniin hawada u marinaynaa. Waaya, digniintaas maxay tahay? Cid kasta oo ka tirsan ciidan beeleedka SSB waxaa leeyahay digniin, digniin: gaari aan taliyaha ka amar qaban xerada uu ku sugan yahay kama bixi karo. Gaari aan taliyaha ka amar qabanin xerada uu ku sugan yahay kama bixi karo, iskama socon karo, meel iskama mari karo, waxa weeye ma aadi karo, qaad laguma doonan karo, waxa weye iskama socon karo. Waa digniintii ugu dambeysay aan u dirayno darawallada ciidamada madaniga SSB meel kastoo ay kala joogaan afarta daafood. Waxaan leenahay warkaasu ha idiin dhegihiina ha ka dego, maskaxdiina ha ka dego. Gaariga waxaa xukuma xerada uu joogo taliyaha haysta. Taliyaasha laftoodana fariin waxaan hawada u marinaynaa inaan baabuurtu iska socono, xitaa iyagu iska dirin, laakiin gaarigu uu noqdo wax agteenna qiimo weyn ku leh. Gaadiid kastoo xerada yaalla waxaa xukuma taliyaha xerada haysta baa xukuma. Ma jiri karto baabuur ishor iyo daba mari karta jidadka oo gaashaaman oo ay leeyihiin ciidamada SSB oo jidadka isku weydaaran kartaa, haba yaraatee ma jirto. Ma jiro gaari isago ciidamadii xeradii u ka tirsanaaye madanigaha isagoo ka maqan wax ka dhici karaan oo isagoo Caynaba ama Oog joogaay oo dhufayska ka maqan ma dhici karto, ama Qordhigu dhexdeeda jooga. Waxaan leeyahay gaari kasta oo madaniya waa inuu difaaciisa ku jiraa. Waxa weeye sharad waxa leeyahay sharudooga hay khayr waxba kuma yeelee. Gaarigu markuu xeradiisaa joogo, ama ha lagu weerar tago ama xerada wax ku yimaada ha difaaco, gaarigu waa inuu halka balaayo. Gaarigu waa gaari balaayo marka hore. Horta gaarigu waa gaari balaayo, maaha gaari, waa gaari balaayo iyo gaari baas. Gaari baas iyo gaari balaayona halka balaayada la sug oo ha ka kaxayn oo ha ka dhaqaajin. Waxaan farayaa ciidamada madaniga dhammaan meel kastay joogaan, darawalinteeda, taliyaashooda gaadiidka, in saddexda xero ee isu dhow ama afarta xero ama shanta xero isu dhow hal gaari maalintii ka soo baxo, hal gaari oo aan ahayn baabuurta gaashaamo oo qoryuhu saaran yihiin inuu ka soo baxa baan farayaa ciidamada madaniga meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay inagu ma xukunno baabuurta ciidamada qaranka ee qoryaha dee dreyska bahalaa rinjiga madowli ma xukunno. Haddii ay xaggaa ku dhaafaan, xaggaa ku dhaafaan, ha eegaan. Laakiin adigu inagu ciidamada madaniga ah baynu xukunnaa. Saddexda xere isu dhow ama afarta xere isu dhow waxaan farayaa in hal gaari, si baabuurtuu noqoto baabuur dhowrsoon oo waxa weye maalinta balaaya shaqaysa, in hal gaari ka soo baxo baan faraya. Waxaan isla garanay anigii odayaalan maanta shirarkan ku qabanay in gaadiidku yahay waxaa keliya atee ugu qaalisanay halka yaalla. Waaya, taas wataa. Waxaanu ka digaynaa oo kale oo dhammaan aan u sheegaynaa bulshada Somaliland, marka hore horta in cod loo diyaar garoobo. Gaar ahaan waxaan u sheegaynaa gobollada bariga ee iminka waxaa weeye howluhu ay sida dardartale uga socdaan, ee suuqaqa ugu qaalisan waxay noqdeen ama sayladaha hubka ama baabuurta qaada hubka faylahoo kale, gaari kale ma shaqeynayo. Waxaan idii sheegaynaa waxaas waxay geysan doonaan waxyaabo fara badan. Waxaa loo baahan yahay dhib kastoo yimaada iyo wax kastoo dhaca in laga dhagaadaygo. Muhiimadda la leeyahay in ishaa kaliya tee cadowga aynu ku arkayno, ishaa keliya cadowga ku arkayno aanu yeelano ayaanu aada iyo aad u faraynaa. SSB meel kastay joogto waa fiican yahay ciidanku, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin aanu sii dhiirno waa mid nagu waajiba. Waxaan la yaaba oo la sii yaabana, waxaan la yaabay oo la sii yaabana ragga ciidanka dhexdiisa, ragga ciidanka dhexdiisa oo SSB ku meeraysanaya. Maxay kaga meeraysaan horta? Wararkaas horta ciidanka ma war bay ka qaadaan? Wararkan waxaan ka hambalyanayaa taliyaha sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad iyo aad uga hambalyanaya. Waxaan leeyahay taliye, howlaha aad hayso iyo dardargelinta meeshu waa hurday. Marraa waaxid waad naga noolaysa, marraa waaxid, iyadoo aan sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland la arko xawaaraha uu ku shaqeynayo iminka. Aad iyo aad iyo aad baan taliyaha ugu hambalyananaa hawsha uu hayo iyo waajibaadku hayo. Dalku meelo badan bacda ku leeyahay. Haddaan meelo badan indhaha lagu hayna, indhaha inaga dhici doonaa. Meelo badan haddaan indhaha lagu hayn, haddaan dad badan indhaha lagu hayn, waxaad arkaysaa qof muwaadina oo la yidhi waxbaa lagu su-aalayaa. See lagu su-aalaale? Maxaa lagu su-aali waaya? Adigaa lagu su-aali karaa, anaa la su-aali karaa, madaxweynaha la su-aali karaa, wasiirkaa la su-aali karaa, jaranka ciidamada haddii hawla soo gasho la su-aali karaa, cid walba waa la su-aali karaa. Waayo uma baahna dalku, dalku uma baahna cid ku warwareegto, uma baahna. Laakiin wuxuu u baahan yahay keliya taa in waxa weeye mas-uulnimadiisa la dhamaystiro. Qofkii wax galaan, ama taliya haado, ama ciidan haado, ama madani haado, ama ganacsade haado, ama wuxuu doon haado, jidooda laamaha sirdoonku inay baaritaan ku sameeyaan. Sideeba amniga dalku? Inana waxaynu leenahay inuu laamaha sirdoonka iyo laamaha ammaanka dhammaanteen la shaqeyno haddaynu shacab nahay. Haddii kale dalku ma hagaagayo, dadkuna ma hagaagayo. Si waxaasoo dhan u hagaagaan, waa inaynu la shaqeynaa cid kasta oo arrimaha gacanta ku haysa sida horumariya iyo cid kastoo arrintaa ka xog dhow. Waaye taliyaha sirdoonka aad iyo aad baynu hambalyananaa mar walba iyo biliiska dhammaantood, ciidamada nabadgelyada hoose, arrimaha hoose gacanta ku haya. Waxaana marka waaxid kaantarooraduna aada waxa u eegeen qolada kaantaroorada ee kaantaroorada jooga aada waxa u eegeen. Maxaa imaan dhowyo aan ka imi xaggan war dalku dee sidii maaha. Caynabadii markaan soo dhaafnay ilaa halkaa kirir ka bilow, markaan dhaafno maxaa sidaan dee mooji gaariga madaa eegay. Biliisyada biliiska waxaynu faraynaa inay indhahooda furaan. Aynu biliiska, ciidamada biliiska faraynaa ee kantaroorada jooga, si amniga dalku aynu u xaqiijino. Bulshadana waxaa loo baahan yahay inay mar walba cidda laamaha ammaanka afaraha ku ay gacan dhow siiso wixii ay ka shakido, wixii ay aragto, wixii ay qoonsato, wixii magaraas wax la arko, wax la dhegaysto, wax la maqlo, wax magaranaysa sanqaraha la dhegaysto, wax la uriyo macal. Waxaa jira dad badan meelna sulufteenna lahayn oo kusoo dhex dhumanayo jinac jinac curaya. Waayo sulufteenna male qof jinac curaya haddaad to sirdoonka garaac, qof jinac curayaan arkay, maxuu ka yimi? Marka waxaa loo baahan yahay inaa saa aynu u wada shaqaysano si dalku noogu hagaago. Ka madani ahaan ama xagga ciidamada madaniga waa shaqaynayaan oo aad iyo aad loo shaqaynayaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ciddii aan isgaranayn ciidamada madaniga meelaha isugu fara imaanayaan, isdhexgalka ciidamada madaniga ilaa kullaba waxaynu wada sidanaa dee calaamada inoo gaara baynu sidanaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Aada isu sii barana, si aada isu sii dhexgalisana, waxaan leeyahay isu sii dhex milma. Barashadu inagay dan inoo tahay, muhiimna inoo tahay. Taana intaasaan kaga tegaya. Waaya, xaggan ciidamadan bariga ee madaniga way soo dhaweynanaa marka horeba, sidii dee ciidamada madaniga oo kale xidhiidhka waa nooga dhexeeya annaga iyo heer Qorlugud iyo haddaan nahay heer Buqdharkayn ayaa idinkana xidhiidhka lamida inooga dhexayn doonaa. Kolley dhowaan waxaan ku tegi doonaa magaalada Guteeli iyo ciidamada halkaa laga sameeyey iyo madaniga aadka u fara badan. Halkan oo ka salaamayna. Waxaan leenahay shuruucda ciidamada madaniga ku dhaqmaan ee tooska ah inaad na ku dhaqantaan baan rajeynayna. Ku dhaqantaan oo de waxa weeye dastuurkii hore aad raacdaan ee dastuur cusub jeexan idinkamaanaa maqal, waad kusii wacyigelinayna. Waxaan soo salaamaya dhammaan ciidamada madaniga meel kastay joogaan. Ciidamada madaniga ah ee imika yimi ee hubaysan aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaan salaamaynaa qolada joogta dhidinka iyo xamilka iyo halkaa, iyagana aad baan u salaamaynaa. Ciidamada madaniga meel kastay joogaan, qolada joogta dee meel kasta, ciidamada madaniga meel kastay joogaan aad baan u salaamaynaa.
Inuu ciidamada madaniga ay ballaadhaan oo ay noqdaan awood u dhiganta ta ciidanka qaranka ama awood kasii fara badan. Maxaa sababay? Maxaa halkaa heerka soo gaarsiiyey? Waxaa soo gaarsiiyey dadku waa labo. Dadku waa labo. Labada uu yahay waa qof muwaadin ah iyo qof dhuuni wado oo saa ordayo, dhuuni baa wada. Qofka muwaadinka ah inuu dalkiisa u shaqeeyo, dadkiisa u shaqeeyo, cadaawaha la dagaalamo, iyadoon adigu aad u sheegin bay isaga maskaxdiisa gelaysaa. Tusaale, anigu darees iminka ma xidhana, kama qaato ciidamada qaranka mushaahar, dowladda kama qaato, cid kale kama qaato. Ciidamada madaniga ana dhammaantood waa sidaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Difaaca waddanka iyo waxa weeye baa isu kiciyey oo isu geeyey. Dad lacag geysa meesha maaha, dad lacag iyo waxaa ku shaqeeya iyo dad lacag iyo waxaa dhegeysa maaha. Sistamka lacagta dad u jeexan yahay maaha, mana noqon doonaan. Laakiin waxa weeye dad ogaadaa cadawahooda markuu dalkooda kusoo dhawaado waa dad dhiiggu ku kaco, dhiiggu dhiigaya dhacanka ku haya. Dhammaantood madaniga aad baan u salaamayna halkaa meelaha kala jooga. Waxaan unu sii kordhinaynaa inaana sharci dambe la imaan, sharcigii hore nala xoojiyaan. Waxaan soo dhaweynaa iyagana waftiyada kasoo socda ee ciidamada madaniga halkaas ee halkaa degan aanu imika sheeganay kusoo kordhay, waftiyada xagga iyaga ama xagga Qorgudu soo socda ee isdhexgalka ciidamada madaniga ah uun ay ka mid tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaantiin aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waxaan leenahay isku mid bay nahay, isku dhiig bay nahay, isku dhicaan bay nahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay mawduucaas maanta intaas inagu joogaya. Wuxuuna wacyigelin u yahay iyo dardaaran iyo dhiirigelin. Dardaaranku waxa la yidhi Soomaalidu waxay u kala taqaanaa laba kala jid bay u taqaanaa. Wax dardaaranka la qofkaas uu dardaarmo inuu dhimanayaa la moodaa, hebel baa dardaarmay yaa waxa weeye. Laakiin dardaaranku waa talo qof weyne bixinayo, hadduu ka dhintana waa dhaxalu ka tegey oo loo magaraas. Dhammaantiin aad baan salaamnaa. Clip waxaan leenahay lasii share gareeyo. Channelkeena waa Ayatiine.